Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada ugu faraxsanaa horta inuu si nabada tababarkii noogu soo dhammaado, muddo 3 berina isla wada joogteen, idinkoo ka faa'iideysanaya duruusta iyo waxyaabaha loogu talagalay in tababarkan lagu soo gudbiyo oo xoogga la saarayay gender equality-ga marka shaqooyinka la joogo oo kale, sida fursadaha gabdhaha iyo wiilasha si isku mid ah ay uga faa'iideysan karaan. Runtii dood xiiso badan iyo isdhexgal badan iyo cilmi tiro badan oo dhinacyada tababar ka qaybgalaya ee ragga iyo dumarkaba ah ka dhacda meeshan. Taasna waxaan isleeyahay maanta qof kastoo naga mid ah oo ku sugan hoolkan inuu cilmi badan ka faa'iiday, haddii ay noqon lahayd sida hay-adaha ama waxyaabaha la xiriira shaqooyinka marka la joogo mar walba loogu dadaalo in ragga iyo dumarka fursaduhu si isku mid ah ay uga faa'iideystaan, oo aan la dhihin waa dumar iyo waa rag, oo loo arko inay yihiin laba qof oo shaqaala oo xarunta ka wada shaqeynayso, loo arko laba qof oo wada shaqaalo ah oo kambanigan ka shaqeynayso. Sidoo kale waxyaabaha iyo sharciyada caalamiga ahna sida uga hadlaayo marka laga hadlaayo sinaanta fursadaha shaqada ee ragga iyo dumarka, kulley wax badan ay ka faa'iideen oo isleeyahay maanta haddii qofkiin ama idinkoo dhanba ee dhacday in wax laga weydiiyo ama loo baahdo in sharaxaad badan uu ka bixiyo, ay suurtagal tahay in macluumaad ka badan macluumaadka ah hore u taqaaneen uu haysto. Marka waxaa leeyahay SWJ na mar walba way u taagan tahay in ay fursadaha noocan oo kale uga faa'iideyso gabdhaha suxufiyiinta iyo wiilasha suxufiyiinta, maadaama inta badan aan xoogga saarno in gabdhaha suxufiyiinta loo sameeyo sare u qaadis ku aadan aqoon iswadaarsiga cilmiga, maadaama cilmiga uu dhammaanaynin. Haddana mararka qaar muhiim waaye in ragga lasoo geliyo oo labada dhinac isla falgalaan, maadaama laga yaabaa gabadha iyo wiilka inay xarunta ka shaqeynayo. Xarumaha warbaahintana inta badan waxaa dhacdaba in numberka ama tirada gabdhaha ka shaqeeya ay yaryihiin, wiilashana ay badan yihiin. Saas daraadeeda marka la arko gabdho badan oo xarunta soo galo, waxaa laga yaabaa in wiilal badan ay ku fikiraan in fursadaha ay siiyaan. Marka hadda waxaa u maleynayaa oo xaqiiqo ahba in ragga iyo wiilasha, gaar ahaan ragga iyo dumarka xarumaha warbaahinta ka shaqeeyo oo kale, doodihii dhacay hadda wax badan waa lisbartay, wax badan waa lisfahmay. Waxaa laga yaabaa marka hore inaa gabadhu aad si un u fahansaneed, wiilkana si un u fahansanaa, laakiin marka dadku ay doodaan waxaa soo baxayso qof kasto meeshuu ku xoogan yahay iyo meeshuu ku daciifsan yahay. Waana rajeynayaa in xarumaha warbaahinta, waxaan isleeyahay maanta xoogaa waxay dhaamaan waqtiyo badan oo laga soo gudbay, marka la arko fursad siinta, marka la arko rag iyo wiilasha sida walaaltinimada iyo wada shaqeynta ku dheehan isla shaqeynayaan, in wax badan ay hagaageen. Maanta waxaa isleeyahay warbaahintii xaasidnimadii laga yaabay inay dhex taalay ama qofkan loo diidayo markasta inuu banaanka soo baxo inaynan maanta warbaahinta oolin aan aaminsanahay. Taasna ay ku imaatay in gabdhuhuna ay wax badan fahmeen, wiilashanu ay garawsadeen muhiimadda gabadhan ay leedahay iyo sida ay u tahay qof markasta garabkiisa, sababtoo haddii gacanta bidixda iyo midigtu ay noqdaan laba isla shaqeeyaan, shaqadu way soconaysaa, laakiin haddii gacantan lagu tiirsatanna ay shaqeyn, wax badan ma hagaagayo. Marka aad iyo aada umahadsantihiin, waa ku faraxsanahay, waa rajeynayaa in cilmiga aa barateen iyo sida fursaddan aa u hesheen fursado lamid a u heli doontaan. Somali Women Journalist SWJ ona mar walba u taagan tahay in fursadaha noocan oo kale bahda suxufiyiinta ee saxaafadda ku jira aan isku doonta saarana uga faa'iideyso. Aada umahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynayaa inuu cilmigiina sii bulaalo, aqoon iswadaarsigana uu sii socdo, idinkana waxa aad ka faa'iideysataan aad sii muraajaceysaan, aad sii baartaan. Maanta cilmiga Google uu yaalaa, YouTube uu yaalaa, oo aadan inta ku ekaan, aad sii wadaan ilaa wax badan ka kororsataan oo aad dad khuburo ku ah aad ka noqotaan. In SWJ wado qorshe ah in tababarkan la gaarsiiyo gobolada dalka. Waxaan ka qabanaynaa shanta maamul goboleed oo hadda ay ugu soo sokeyso Kismaayo, Puntland oo kale, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle. Saasoo marka u soconaya tababarka oo loo gaarsiinaya ilaa iyo maamul goboleedyada, iyadoona ay ka faa'iideysan doonaan wariyaasha ka howlgala xarumaha warbaahinta ee ku yaala dowlad goboleedyada, haddii ay noqon lahaayeen TV-yada, haddii ay noqon lahaayeen idaacadaha iyo haddii ay noqon lahaayeen wargeysyada. Marka tababarkan ilaa iyo goboladu gaarayaa inan lix sector ah loogu talagalay Muqdisho iyo shanta maamul goboleed in lagu qabto, wariyaasha ay ka faa'iideystaan. Markaasna wuxuu noqonayaa tababar wariyaasha guud ahaantooda ay ka faa'iideysteen. Wariye kastoo caasimada jooga ama gobolka jooga oo statekaas ku nool Uu wax badan ka faa'iidi doono mowduucan ku saabsan usinaanta dhanka shaqooyinka iyo sheekooyinka la xiriira ee genderka. Marka taasna waxay noqonaysaa waxyaabaha aan ugu talagalnay in mar kastoo aan la wadaageyno ee wariyaasha. Marka waxaan idinkugu bishaareynana in tababarkan uu socon doono ilaa meelahaas gaari doono. Wariyaashaasna waxaan rajeynaynaa in sida ay tahay ay uga faa'iideystaan, si ayagana fursadda ay ugu helaan sida kuwa ku nool caasimadda ay u helaan, maadaama mararka qaar marka aan u tagno ay nagu celceliyaan wax kasta caasimadda lagu gaar yeelay, fursadaha weeyaryihiina soo gaaro. Markii taas ay badatayna waxaa suurta gashay in fursad kastoo inta lagu qabto ayagana loo geeyo. Wayna dhacday tababaro badan oo aan inta ku qabanay in haddana maamul goboleedyada laga qabtay, wariyaasha ku nool ka shaqeeya xarumahaas warbaahintana ay ka qayb galeen. Marka taasna waa guul usoo hooyotaan leeyahay guud ahaan ee wariyaasha iyo warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Aada umahadsan.